بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة في الله، liqaagan ama kulankani wuxuu ku saabsan yahay mawduuca ama magaca la magac baxay "Waan kula taline talada ma qaadan". Mawduuca markii u horreeyey uu isoo gaadhay, walaaluhu waxay iga codsadeen oo ay igu dhaheen: "Mawduuc baan samaynaye, mawduucaasi ma nagala qayb qaadan kartaa?" Markaasaan weydiiyey, waxay igu dhaheen mawduuc la yidhaahdo "Nala tali". Marka markaasaan waxaan go'aansaday inaan dhaho "Aan kula taliye talada ma qaadan". Kelimadan ayada ah saddex qaybood bay ka koobnaan doontaa haddii aan la yidhaahdo. Qaybta koowaad, alxikmatu daallatu lmu'min. Xikmadu waa qofka mu'minka ah baadidiisa. Mar haddii baadidii aad raadinaysay aad heshay, waxaa lagaa rabaa hadday xoolo ahaayeen inaad soo qaadato, hadday wax kale ahaayeenna inaad sidoo kale soo qaadato. Sidoo kale nasiixadu waa shay baadi ahoo kaa maqan. Cid alla ciddii kuu nasteexaysaba nasteexada ku anfacaysa waa laga qaataa. Muslimiintuna xuquuqday isku leeyihiin waa inay isu nasteexeeyaan oo ay isla taliyaan. Haddaba qodobka koowaad waxaan kaga hadli doonaa qiimadaha ay leedahay nasiixada iyo in laisla taliyo iyo shareecadu waxa ay ka tidhi. Qodobka labaadna haddii aan la yidhaahdo, qodobo aan isleeyahay qoyska, qodobo qoyska anfacaya ayaan ka dhihi doonaa haddii aan la yidhaahdo subxaanahu wa tacaala, oo aan talooyin ka siin doonnaa. Qodobka saddexaad, su'aalo isoo gaadhay ayaan intaan ka gaadho ayaan wax ka dhihi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Wixii kalena dib baan u dhigi doonaa, goor aan hadda ahayn baana ka wada hadli doonaa haddii Alla raalli ka noqdo. Kelimada koowaad waxaan u bixinnay alxikmatu daallatu lmu'min. Meel alla meeshuu ka helana waa ka qaadanayaa. Nasiixadu ama taladu waa wax tilmaamaya qofku inuu kula doonayo khayr, waana shaqadii ambiyada iyo dadkii Ilaahay uu soo diray ee mursaliinta ahaa. Aan tusaale u qaadanno Nebiyullaahi Saalix: "Wa nasaxtu lakum walaakin laa tuxibbuuna annaasixiin." Wuxuu qoladiisii ku yidhi: "Waan idinla talin oo waan idiin nasteexayn, laakiin dad nasteexada qaadanaya ma tihiin oo naseexada ma jeclidiina." Saa daraad bay Soomaalidu waxay dhahdaa: run baasha runta la yidhaahdo rag kama wada qosliso, gartana ma wada qaataan. Qof dumar ah waxay tidhi wiil, waxaa lagu yidhi: "Wiilkaagii garta waa laga helay." Waxay tidhi: "Wiilkaygu garta ha laga hele eh, marka hore ma soo garramay? Haddii garta laga helayna garta ma qaatay?" Haddaba shayga la yidhaahdo taladu iyo in wanaag laguu sheego inaad qaadato dad badan bay kala khadhaadhahay geedka dacarta la yidhaahdo. Wa nasaxtu lakum walaakin laa tuxibbuuna annaasixiin. Aayaddaa waxay tilmaamaysaa hunaaka naasixun, mid nasteexaynaya baa jira, waa Nebiyullaahi Saalix. Waxaa jira qolo loo nasteexaynayo oo waa qoomkii loo diray Nebiyullaahi Saalix calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu ku tilmaamay walaakin laa tuxibbuuna annaasixiin.
Waxaan leeyahay maanta dad badan baa lala taliyaa, laakiin in badan oo dadka ka mida talada runta ah, talada xaqiiqada ah, talada ku dhisan yacnii nolosha dhabta ah, inta badan dadku ma jeclo marka loo soo qadimo. Waxaa kaloo rabaa inaan dhaho, bal Nabiyullaahi Huud fiiriya calayhi salaatu wassalaam, wa ana lakum naasixun amiin. Qoladiisii wuxuu ku yidhi, anigu waxaan idiin ahay naasix, haddana weliba amiina oo aan ma taqaannaa idin khayaanaynin. Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu noo caddaynayaa darajada iyo makaanada ay naseexadu ay diinteenna ku leedahay. Xadiidu Tamiim Addaari ayaana noo sheegaya radia allahu tacaala canhu addaariy ana annabiya sala allahu calayh wasalama qaal addiinu nasiixa. Nabigu wuxuu yidhi diintu waa nasiixa. Markaasay saxaabadii waxay dhaheen, qulnaa liman? Qaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Ilaahay buu u yahay, kitaabkiisuu u yahay, rasuulkiisuu u yahay, a'immada muslimiinta ee madaxda ah iyo dadka caamada ah. Waxaad arkaysaa talada cid ka maarmi karta marka lama arko, oo talada inaad alla qaadato amarkiisa Ilaahay bay nasiixo u tahay, kitaabkiisa inaad qaadato Rabbi bay nasiixo u tahay, rasuulkiisa inaad raacdo nabigay nasiixo u tahay, a'immada iyo caamada intaba. Saa daraaddeed ayaa cadamu kitmaani nasiixa, yacni in naseexada in la qariyo oo dhibaato badan ayay leedahay, dhibaato badan bay leedahay. Qofka muslimka ah waa inuu ogaado walaalkiisa kale ee muslimka ah xaqa uu ku leeyahay inay tahay inuu u guto naseexada Ilaahay ugu talagalay. Limaada? Li'anna qofka mu'minka ah waxaa muraayad u ah walaalkiisa kale ee mu'minka ah, ceebihiisana asagaa u sheegi. Labada isqabta ayaa kow ka ah, labada isqabtee isu dhaxday muslimiinta muraayadda isu ah ee istoosinaya isu nasteexayn ayay ku jiraan. Inay wax iska qariyaanna ma habboono. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun. Labada muslim xaqay isku leeyihin waa lix. Nabigaa la weydiiye, waxaa la yidhi calayhi salatu wasalaam, qiila wamaa hunna yaa rasuula allah? Nabigu wuxuu ku jawaabay fiiri sala allahu alay wasalam, idaa laqiitahu Xadiidka qaybta aan ka rabno waa maxay? Hadduu nasteexo kaa dalbo oo walaalow ila tali uu ku yidhaahdo oo ii nasteexee, nasteexaduna waa inaan khayr kula rabe eh, waxaa weeyaan xaqaad igu leedahay waa inaan kula taliyo. Qofka lala talinayana waa inuu taladii qaato oo nasteexada weliba qalbi furan iyo laab furan waa inuu ku aqbalo, laakiin qalbi cidhiidhi ah waa inuusan qofka asagaa ku aqbalin. Tusaalaha arrintaa noo bayaaninaya waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaatu wassalaam, wa jaa'a rajulun min aqsa almadiinati yascaa. Nin baa magaalada dhinaceeda bannaanka ah ka yimid. Qaala yaa Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj innii laka min annaasixiin. Wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muusow, qoladaadii iyo qoomkaagii iyo madaxyaweyntii waxay u kulmeen inay ku dilaane magaalada si deg dega ooga bax. Markaasuu wuxuu u raaciyey weliba arrintaasi waan kugula talinayaa waana kugu naseexaynayaa, innii laka min annaasixiin. Haddaba taladaa markay soo gaadhay qiimaha badan, Nebiyullaahi Muusa muxuu sameeyey? Maadaa facala Muusa? Fakharaja minhaa khaa'ifan yataraqab. Qisada waad og tihiinu, Suuratu Alqasas waa ka alla nooga sheekeeyey. Nebiyullaahi Muusa waa baxay calayhi asalaatu wassalaam. Haddaba ayuha alikhwa, asbaabta ama waxyaalaha nagu caawinaya wala inaannu isla talin taladaasi qiimaha ay leedahay marka la tilmaamayo, waxay ka mid tahay waxyaalaha isku xidhaya walaalnimadeenna islaamka. Waxaa ka mid a in laysla taliyo. Waxaa ka mid a weliba talada Qur'aanku markuu tilmaamayo suuradda ugu gaaban laakiin macno ballaadhan leh ayuu Alla noogu tilmaamo. Alla wuxuu yidhi: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bialsabri. Aayadda oo tafsiirkeeda garanaysaan, Rabbina uu zamanka ama casarka ama wakhtiga uu ku dhaartay insaankao dhan inuu khasaaro ku sugan yahay ilaa afar shardi qolada laga hela ma ahane: iimaanun billaahi iyo camal toosan iyo wanaagga oo laysu dardaarmo laguna sabro dhibka kaa soo gaadhaya. Arrintaas Ibnuqayim Aljawsiya wuxuu yidhi: wa haada nihaayatu alkamaal. Maxaa yeelay buu leeyahay, kamaalka iyo dhammaystirnimada meesheeda ugu dambaysa weeye buui. Maxaa yeelay fa ina alkamaala, shayga dhammaystirka marka laga hadlaya buu yidhi, macnaha waxaa la yidhahdaa qofku inuu asna dhammaystiran yahay, qofaan asaga ahayna uu dhammaystiro oo uu markaa u nasteexeeyo, bimacnaa inuu asaguna toosan yahay, cidda kale ka soo horjee cidda kalena inuu nasteexada uu gaadhsiiyo. Markaasuu yidhi: haada huwa alkamaalu alxaqiiqiyi. Maxaa yeelay nasiixadu iyo talada lays amray, suuratulcasrina laysku amray ee alle uu yidhi watawaasaw bilxaqi, ayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi tacaala caleyh wuxuu leeyahay waxyaalaha ugu waaweyn ee alle lagu caabudo xaqiisana lagu guto waxaa ka mida nasiixada. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Rabbi jalla wacalaa wuxuu leeyahay yaa ka nasteexa wanaagsan oo yaa ka odhah wanaagsan cid Ilaahay diintiisa dadka oogu yeedhay, camal saalixana samaysay, tidhi aniguna waan toosnahay oo muslim ayaan ahay. Idan Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan. Annasiixatu waatawaasi, yacni nasiixada iyo talada in laysu dardaarmo wanaagga, islaamkeennu wuxuu ka dhigay waxyaalaha ugu waaweyn, bal wuxuu ka dhigay min muqtadayaati tawxiid, tawxiidka iyo wuxuu keensanayo ayayba ka mid. Waxaad garanaysaa waqad baayaca rasuulu llahi almuslimiina calayha, muslimiinta ayaa nabiga kula mubaayacootay. Jariir bini Cabdillaahi Albajali wuxuu leeyahay: baayactu rasuula Allah calayhi asalaatu wassalaam calaa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wannusxi likulli muslim. Waxaa nabiga kula mubaayacooday inaan salaadana toosiyo, sidoo kale sakada inaan bixiyo. Wuxuu yidhi qof kasta oo muslimana inaan u naseexeeyo. Walidaalika maalintii Mugiira binu Shucba u dhintay waa kii xadiidkan asaga ah soo xusuustay. Xusuusta ereyga aan nidhi qofka muslimka ah walaalkiisa kale ayaa muraayad u ah, dembigiisa ayuu tusaa, xumaantiisa ayuu tusaa. Arrinkaa waxaa ku tusinaya dadkii naga horreeye ee salafka ahaa waxay ahaan jireen hadduu ninku la kulmo walaalkiisa kale, hadduu la kulmo wuxuu ku dhihi jiray: yaa akhi, anigu dembiyadayda iyo xumaantayda iyo gaabintayda iyo taqsiirkayga anigu ma arko, ceebahayga oo dhanna ma aqaano. Dabcan ceebo waan leeyahay, ceebahayga oo dhanna ma aqaano. Bayna qawsayn la halkaa geli, waa midda aannu ugu nasteexaynayno taladii ahayd waan kula talina, taladayda ma qaadan. Laba qof oo kastoo isqabta oo nin iyo xaaskiisa ah waa inay gabadhu ama zawjka iyo zawjadu waa inay soo fadhiistaan, kelimadaas salafkana ay ka faa'iidaystaan, maantana ay dhaqangeliyaan. Oo waa maxay? Anigu dunuub iyo dembi baan leeyahay, taqsiir iyo gaabin baa igu jirta, xaqaaga ma wada guto, inaan isla qumanahay baa laga yaabaa, qumanahayga ayaa qoorta iigu jira, aniguna ceebahayga ma wada aqaan, adigaa ila nool, adigaa i yaqaan, goortaan cadhaysnahay adigaa yaqaana waxaan sameeyo.
Goorta aan faraxsanahay adigaa yaqaana waxaan sameeyo iyo waxaan ku farxo, inaad i toosiso ayaan kaa raba oo aad ceebahayga ii sheegto. Fa idaa ra'ayta khayran, haddaad khayr aragto, ama fa idaa ra'aytanii khayran, haddaadan khayr igu aragto, khayrka asagaa waa inaad i amarto oo khayrka asagaa waa inaad igu kaalmayso. Haddaad shar igu aragtana iga reeb oo ha igu kaalmaynin. Calaa haada kaanat liqaa'aatuhum. Aasaaska hadda aan soo sheegnay ayaa dadkii naga horreeyey waxay ku kulmi jireenoo ugu weynaa kaas ayay ahaan jireen. Maanta arrintu way isbeddeshay, oo maxay isku beddeshay? Qofku inuu xumaantiisa u arko sidii daksi sankiisa hor marayo oo kale, kadibna uu saa iska dhaho. Ceebta kale qofka kale la noolna uu u arko buurta Uxud dembi leeg inuu wato. Aan ku celiyo erayga ah, maxaa yeelay waa muhiim. Maanta labada qofee isqabta markaan qodobkan iyo kelimadan ku dabaqno, ilaa man raxima rabbulciza, cid yaroo Alla u naxariistay ma ahane, ninku waxaa laga yaabaa inuu u arko asaga dembigiisa iyo gaabintiisa inuu ka soo qaado sidii daksi sankiisa hor maray oo kale, kadibna uu saa iska dhaho, dembigiisa wax weynba ooma arko. Xaaska waxaa laga yaabaa inuu u arko waxay samaynayso oo dhan inay wada xumaan yihiin, sida buuraha waaweyn oo kale. Cagsigana sidaasoo kale ka dhig. Laa, arrinku noocaa ma aha. Walidaalika baa Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu tacaala canhu wa ardaa wuxuu dhihi jiray, haddaad ku aragto walaalka asagoo xumaan iyo dembi samaynaya, shaydaanka ha ugu kaalmaynin, oo bimacnaa ha lacnadin, oo naxariista Ilaahay ha ka sii fogaynin subxaanahu jalla wacalaa. Ninka la yidhahdo Ibraahiim Annakhaci ayaa majlis iyo meel uu fadhiyey, asagoo weliba caalim buu ahaaye dadka cilmiga baraya, ayaa ninbaa albaabka hortiisa istaagay. Markaasuu ku yidhi, yaa muraa'i, ninkan dadka istustusayow buu yidhi. U fiirso, nin dhanoo sheekha oo kitaab aqrin oo ardadu hor fadhido ayuu ku leeyahay, war ninkaagan dadka istustusayow. Kadib muxuu sameeyey Ibraahiim Annakhaci? Fa bakaa Ibraahiim wa qaala nacam sadaqt. Waa ooyey oo wuxuu yidhi, run baad sheegtay. Waa midda aanu doonayna caawa. Hadday xaaskaagu talo ku siiso ama zawjku uu xaaskiisa talo siiyo, inay ku dhahdo nacam sadaqta aw sadaqti, run baad sheegtay gabadh nin yahow, wa sadaqti gabadh yahay, run baad sheegtay. Oo qofku asagu istuhmo, qofka gaabinaya inuu asaga mar walba istuhmo oo uusan qofka kale ceebaha dusha ka saarin. Kadibna intuu wuxuu ku yidhi, weligayba nin i yaqaana ninkan baan arkay. U fiirso, yacni ninkan see magacayga ku gartay? Ninkan magacayga waaba yaqaanaaba. Saa daraaddeed faqaama wa dakhala beyta wa aglaqa albaab, yacni waa istaagoo gurigiisuu galay, kadibna albaabku soo xidhay. Ayuha alikhwa, ila tali, aan kula taliya, taladayda ma qaadan. Horta taladu waa cimaadu diini, sida diin taladu diinta tiirarkeeda qayb ka mida weeye. Xaqiiqaduna waa saas wey. Xaqiiqatu nasiixana waxaa weeye, asal xaqiiqada nasiixada waa inaad xaqa aqbasho cid kasta oo sheeganaysa. Oo ninka la yidhaahdo saxaabiga Abu Hurayra, shaytaan baa baray aayatulkursiga, shaytaan ayaa baray aayadkursiga. Gabadha Caaisha la yidhaahdo, gabadh yuhuudiyada u imaan jirtay, markaasay mar walba dhihi jirtay, allaahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri. Horayna oomayna maqal ilaa ay nabiga weydiisay oo nabigu uu ku yidhi waa sidaa, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Idan xaqa inaad talada aad qaadato, cid alla ciddii xaq ku hadashaba waa mas'alada lagaa doonayo. Baatilka iyo waxa xunna inaad celiso, wa in kaana xabiiban, haba ka soo fulo qof adigu aad jeceshahay. Idan xaqa aqbal walow jaa'a bihi man kaan, yacni cid alla cidduu doonaba, darajaduu doonaba ha lahaado qofka xaqa ku hadlee. Baatilkana waad celinaysaa, qofku darajaduu doonaba ha lahaadee qofka ku hadlaya. Walidaalika baa Ibnulqayim Aljawsiya fii kitaabi Madaarij asaalikiin ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu soo maray kelimo ayuu soo maray asalkeedii loo nisbay alimaamu Alharawi. Kelimadaas ayada ah.
Asna Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa loo guuriyaa, wuxuu yidhi baa la yidhi, yacni Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu ka hadlayey: xabiibun ilayna walaakin alxaqu axabu ilayna minhu. Yani waa qalbiga yaga waa ku wen yahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, laakiin xaqa ayaanu ka jecelnahay. Fa naxnu nuxibu alxaqa wa naduuru macahu xaysu daar. Xaqa ayaanu jecel lahay, xaqu meeshuu aado ayaanu aadaynaa. Xaqiiqun calaa an laa aquula cala Allahi ila alxaq. Yani xaqa in la raaco axaqu an yutabaca ama yahiddi ila an yuhdaa. Fanaxnu nuxibu alxaqa wa naduuru macahu xaysu daar. Sawaa'a xaqa ha ka yimaado qof yar, talada ha ka timaado qof yar, talada ha ka timaado qof weyn. Waxaa la sheegaa, Allahu aclam, Abu Xaniifa ayaa asagoo socda wuxuu soo maray carruur yar yaroo meel dhooba ah ku ciyaarays, ciid yacni qoyan. Mid bay markaa wuu la teliyo, wuxuu yidhi: war is ilaali, ha ku fidhe. Markaasuu wiilkii yarkaa intuu fiiriye wuxuu yidhi: bal adigaan kula talinayaa, adigu ha simbirooxoonin, adigu ha gefin, maxaa yeelay nin caalim ah oo xaqa ka baydhay macnaheedu caalamkii oo dhan oo xaqa ka baydhay bay noqonaysaa. Abu Xaniife wuxuu dhihi jiray: kelimadaas siduu Ilaahay iigu anfacay weligay kelimo kale Ilaahay iguma anficin. Bal u fiirsada. Marka talada cid alla cidday doontaba ha ka timaadee, talada inaannu qaadanno waa wax meesha ku jira. Gabadh baa waxay leedahay ama qof baa wuxuu leeyahay, in fara badan ayaa waxaan raadin jiray, ayaan dadka la tashan jiray, dadkaan tala weydiin jiray, kadibna waxaan weydiin jiray weliba dadka akhlaaqda iyo diinta leh ayaan weydiin jiray. Way ii naseexayn jireen, aniguna waan naseexada waan qaadan jiray. Laakiin markaan dadkii dib oola dhaqmayba waxaanba arkay dadkan ila talinaya ayagu taladaba maba qaadanayaan. Saa daraaddeed waxaannu leenahay adiga waxa ku anfacaya waa talada eh, ma ahan ujeeddadu qofkan maxaa la yidhahdaa ii keen taladan ma qaatay mise ma qaadanin, ujeeddadu middaa ma aha. Kelimada koowaad marka ay ka koobnayd kelimadeennu waxaan ku soo koobayaa haddaba ila tali. Taladu islaamku halkaasay ka joogtaa, qiimo badanna way ka leedahay. Waxaan u gudbayaa qodobka labaad. Maadaama ila talidana ay qoys ku socotay ama usrada ay ku socoto, waan kula talin in intaada guursanin, haddii aad gabadh tahay iyo haddaad wiil tahayba, ka fiirsa guurkaaga, waxaadna ku dhistaa diin iyo akhlaaq. Idaa jaa'akum man tardawna diinah wa khuluqah fazawijuuh. Hadduu idiin yimaado nin aad diintiisa iyo akhlaaqdiisaba ku kalsoon tihiin, u guuriya. Talada koowaad waa mid ah oo waa inaad akhlaaq iyo diin aad markaa ku dhisato. Talada labaadeen kugula talinayahay, guurkaaga fudaydi, fudayd ka dhig, guur culus ha ka dhigin, arooskaaga ha cuslaynin, kharash badan ninka ha gelinin, hoteellaha kiraysanin, hoballaha soo kiraysanin, nicmadan alle ku siiye ku shukri. Waa talada aan ku siinayo. Laakiin talow taladaa ma qaadan doontaa? Waan kuu hormariyey aan kula taliye eh, talada ma qaadanaysaa? Qodobka saddexaad ee aan kugula talinayo, goorta aad reer yeelataan ama dadka reer kaleba hadda madmadow baa soo dhex gala mararka qaarkood. Talada ugu qiimo badanaan siinayo waa talada ah qofka labada qof markii ay wax dhex maraan dadka qaar baan iloobin. Qaacidaan ku siinayaa: dikru ljafaa bacda asafaa jafa. Oo waa maxay? Goorta aniga iyo adiga waxna dhex maraan oo aan wixii ka heshiinno, inaad mar labaad shaygii dib u soo celiso ayada lafteeda ayaa goyn ah. Dikru ljafaa bacda asafaa jafa.
Dhibaatona soo dhex martay inaad dib u sheeg aad u soo celiso oo haddana aad sheeg sheegto bacda safaa markaan ka heshiinay kadib, jafaa ayadaa goyn ah. Waxaan ugu naseexayn aniga naftayda iyo xaaskayga iyo muslimiinta oo dhan, waxaan ugu naseexayn shay laga soo heshiiyey inaan dib loo xusin oo aan dib loo celcelinin. Weliba cudurkaa dumarkaa u badan. Dumarka waxaa la yidhaahdaa dabeecaadkooda waxaa ka mid a nicmada, nicmo kasta oo loo galo way hilmaamaan oo way iloobaan oo weliba way inkiraan, nicam ahaan bay u inkiraan. Waana miduu nabigeennu leeyahay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam uu leeyahay. Nabigeennu muxuu leeyahay sala allahu alayh wasalam? Nabigeennu wuxuu leeyahay: maa ra'aytu min naaqisaati diinin wa caqlin aqlaba min lidii lubbin minkunna. Mid ka mid a haddaad 12 sano wanaag u gasho oy maalin uun wax si kaa noqdaan, waxay leedahay: maa ra'aytu minka khayran qatu. Idan wanaagga inta badan way hilmaamaan, laakiin muqaabilkeeda haddii xumaan lagu sameeyona weligood ma hilmaamaan. Xumaan haddii lagu sameeyo weligood ma hilmaamaan. Soo adigii hadalkaa igu yidhi, soo adigii ficilkaa igu sameeyey, soo adigii waxaa igu yidhi, middaa way midday maalin walba laga yaaba inay dood ka taagan tahay. Idan waxaan leeyahay oo aan kugula talinayaa, qoys ahaan aan idinkula talinayaa, naftaydana aan ka bilaabayaa biidnillaah, wixii horay loo soo dhaafay inaan la go'oninoo caloosha aan wax badan lagu haynin. Qodobka labaad, fashiltu. Gabadh baa guursanaysa, nin baa guursanaya, guurkii baa ka hallaabaya, mid kaley guursanaysaa, guurkii baa ka hallaabaya. Waxay leedahay waan fashilmay. Markaasay waxay gaadhaysaa laba mid: inay ku dhahdo maba guursanayaba, iyo inay ku dhahdo Soomaali ah, nin Soomaali ah ha igu sheegin. Labay ka guursatay ama hal bay ka guursatay. Markaasaa malaayiintan rag ee caalim leh, ee taqi leh, ee nin caddaalad leh ka buuxo ayay hal qaanad bay ku guraysaa. Bun qor iyo qiiqii waa la isla tuuraa, saxaro qori dheer baa la yskaga tiraa. Nin Soomaaliyeed nin ma aha, inkaar baa ku dhacday. Markaasay meelo kaley gelaysaa. Waxaan kugula talinayaa arrinkaa waa caddaalad xumo, ninkiina waa sida oo kale. Arrinkaa waa caddaalad xumo inaad jinsi dhan ka shakido. Laga yaabaa ceebtu adigu xaggaaga inay tahaye, haddaad mar guurkaagii hore ku fashilantay ha ka quusanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa makhraj ku siinaya. Taasna waa talada aan siinayo. Maxaa la yidhahdaa dadka guurka ku fashilma. Talada saddexaad ee gabdhaha khaasatan waxaan siinayaa talada dhahaysa, ninkii bay kala tageen mathalan, carruur bay haystaa yar yara. Waxaan kugula talinayaa carruurta intayna kugu qaangaadhin inaad guursato. Waxaad gaadhi doontaa oo hadda annagu aan ognahay oon xog ogaal u nahay, lagana yaaba inaad idinkuna marag iyo makhraati iga noqon doontaan, haween badan oo ayagoo yar yar ah oo la dhowr iyo 20 jir ah intuu reerku ka dumay laba saddex cunugna haysata, kadibna 10 sano iska joogtay oo aan guursanin. Maalin alla maalintay carruurteedii gaadheen dhowr iyo toban sano iyo 20 sanona ay ku adkaatay inay guursato. Carruurtii baa waxay leeyihiin annaga haddaba nin nooma keeni kartid, ama ayadii baa waxay ka xishoon masaacaddan intaad diric yaroo khafiifa qaadato aad carruurtaadii oo 20 jira aad la hormarmari kartaa. Hadda ninna way rabtaa, ogow la soco, nin way rabtaa, nin way jeceshahay, baahideeda jidh ahaanna way rabtaa, wehel ahaanna way u rabtaa, da' ahaanna way u rabtaayoo waa gabadh yar. Laakiin maxaa u diiday? Wakhtigaa ka hiiliyey. Carruurtii baa durbo ku waaweynaatay ayadoon ku talagelin.
Kadibna waabaa ku baryey. Qolyaha waagu ku baryey, nin tuurlataba u seexda waa yaqaane, kuwuuse waagu ku baryin weeye waxaan talada siinhayee, intay carruurtu yaryar yihiin guursada baan idin dhihi lahaa. Ayadana waa mid kale. Talada kaloon ayadan oga gudbaya afraad, ashafaafiya. Labada qofee isqabta marar badan oo ka mid a xaqiiqada qofkan waxa qalbigiisa ku jira iyo wuxuu dareemaya ma caddaysto, waa qarsanayaa. Gabadhii way qarsanaysaa, ninkii waa qarsanayaa. Hal mar baa sidii foolkaanadii loo qarxayaa, hal mar baa sidii burukaanadii loo qarxayaa. Hunaabaa waxay imaanaysa inay reero badan marka ay dumaan. Waxaan kula talin lahaa ashafaafiya, yacni warqad cad sidaadoo kale inaad u wada dhaqantaan. Aniga maanta waxaanaan dareemayaa, gabadh yahay waxaanaan dareemayaa, wiil yahay waxaanaan dareemayaa. Warkuna waa dhammaaday. Qodobkii horena dikruljafaa bacda asafaa jafa, qodobkii horena waa kan hore u soo sheegay. Marka laabudda inay shafaafiye ay jirto oo war cad oo warqad cada oo aan qalbiga wax badan layskugu aruurinaynin, taana waa talada aan qoyska siinayo. Waxaa kale oon siinayaa oo ila tali waan kula talina taladayda ma qaadan. Ragow, dalqadda afka idinka saaran ka yareeya gabdhaha ama aad ku handadaysaan ee markuu bakeeri yar dhulka ku dhaco aad leedahay waan ku furayaa. Taasi waa dardaaranka aan ragga siinayo. Gabadh yahay, wax yar oo kastoo dhaca ninkaaga dalqad laguma weydiistee, intaad kulleetiga qabato ood albaabka isku tiiriso, ha dhihin kama baxaysa albaabka ilaa aad saddexdaydii ii dhammaystirto. Adiguna ha dhihin. Halkaasi khasaare ayaa idinku jira. Reero badan baana noocaa ku wada nool, kuwo badanna way ku dumeen. Waase i weydiisataye, ila tali baad igu tidhiye, ma inaad iska maqashaa dooni mise taladayda waad qaadan? Waan kula teliyeyee taladayda qaado. Ta kalaan oga gudbaye waxaa weeye, waa qodob khatar ah. Markii waddamadan reer galbeedka la joogana akhtar weliba waa sii siyaaday. Casabiya, ana casabi. Laba qofoo waxaa isqabta, labaduba ha itaabanin ku taaban mahaye, waa casabi. Xididadii baa saa u kacaya. Wax yar markii la isdhaafsadaba laba fiilo ayaa saa isu taabanaysa. Sidaa daraaddeed dhakhaatiirta ha la tago, daawooyinka ku habboon ha la cuno, malabka ha la cabbo, ha la istoobo, oo xijaamadu waa daawe, ha la istoobo. Waddamada muslimiinta ha la tago, qorrax ha la soo qaato, fitamiinka dabiiciga ha la soo qaato, daawada dabiiciga ha la isticmaalo, qur'aanka ha laysku aqriyo, xislu muslimka jeebka ha lagu sito. Daladayda masalada casabaynimadu reero badan bay burburisaa, qac maskaxda iyo labada fiila inay isdhaafaan. Waxaad marka xusuusataa muxaadaraadkii aan soo marnay oo la dhihi jiray surcatulghadab, cadhada degdegga ah dhibaatada ay keento, cadhada degdegga ah dhibaatada ay keento. Qodobka kale ila tali waan kula talina taladayda ma qaadan. Waa inaad taqaana ninka luqadiisa. Gabadhu waa inay taqaana ninka luqooyinku ku hadlo, ninkuna waa inuu yaqaano xaasku luqada ay ku hadasho. Waa mawduuc gooni inaan mar oga hadlo aan jeclahay biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Luqada kama wada luga alinjiliisiya waalcarabiya walluga albarberiya waasoomaaliya, luqooyinkaa kama wado. Luqooyinkan ka wada waxaa weeye waa dhaqanka. Tusaale ahaan, haddii aan tusaale aan ka bixiyo, gabadha luqadeeda waxaa ka mid ah goorta uu ninku yimaado guriga inay marar badan aad ninka ay maqashiisto inay daallanta. Waan daallanahay, waan ku rafaaday carruurtii, guriga shaqadiisii baan ku rafaaday. Waa luqo khaas u ah gabadha. Ninku hadduusan garanaynin Luqadan ay gabadhu soo baratay ay ku hadlayso hadduusan garanaynin, hal jawaab buu siinayaa, hal luqo oo kaluu kula hadlayaa. Wuxuu leeyahay, oo adiga gurigaaba joogtaye, asaga wuxuu fiirinayaa inuu warshad ka soo shaqaynayey, inuu tagsi waday maanta oo dhan, inuu bas waday maanta oo dhan, inuu macallin ahaayoo taagnaa maanta oo dhan, wahaakadaa nin iyo inuu xamaalayo maanta oo dhan, inuu dhagax soo jebinayey. Reerkaaga u shaqee, baryo bini aadamna ka kaafi, guri u dhis, waxbarashana carruurtaada ku caawi. Hammigiisu kaas buu ahaa. Wuxuu ku fiirinayaa shaqadiisii adkayd buu wuxuu ku fiirin gabadhan guriga iska joogtay, kulaylka ku jirtay ama qabowga iskaga gabbanaysay, cuntada cunaysay, musqusha uun mar dhaqaysay, jikada mar gelaysay, wixii buu soo qaadaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, oo adugu waan daallanahay unbaad maanta o dhan ku haysaaye, horta adu maba ii anfacaysid, naag jilicsan baa tay, gurigaaba joogtay, maxaad qabatay? Ma adaa soo shaqeeya? Hunaa ninkaas waxaan leeyahay oon ugu naseexaynayaa, qofka dumarka ah luqada ay garanayso adigu ma taqaanid. Gabadhani wax kale ma rabto, hal eray bay rabtaa. Aad baan oga naxayaa, aad baan oga xumahay inaad iga daasho xabiibtayda, waan ka xumaa inaad dabta soo saarato, inaad daanka mataqaanaa gacanta ka marmariso, inaad kareem aad soo qaaddo oo dado kareemkan baan kuu marmarinayaa, keliya intaasay u baahantay. Wa wallaahi ragow fahma warkaa, haddaad intaasi aad garato weligaa xaaskan isnici maysaan. Xumaan kale ayadu oo lama jeedo, kelimada ay doonayso waa kelimo naxariis badan oo keli ah. Luqaday taqaana dhegayso. Rag baad u keentay marti ah, cunto badan bay karisay oo kala duwan. Goorta ay martidu baxaan, adiga iyo ayada isku soo noqotaan, hal kelima bay u baahan tahay: cunto macaan baad noo karisay. Raggu aad bay u faraxsanaayeen, cunto ka macaan oo weligaan, yacni cuntadan cunto ka macaan weligaana maanan arkin. Gabadhu intay u baahan tahay luqada waa intaa. Way kuu soo labisatay, dirac yaa badan iyo maxaa la yidhahdaa iyo cadar yaa badan bay isku soo shubtay, way ku soo agmarmartay. Waxay u baahan tahay oo keliya inay dhahdo, inaad dhahdo, oo kaalay adigu maxuurulciintii adduunyadaa tahay, indhahaygu ma adigii baa mise qof kalay arkaan? Intaas bay gabadhu u baahan tahay. Marka luqaadka noocaasa waa in la fahmaa. Luqaadka noocaasa gabadhu waa inay barato luqada ninkeeda. Ninku luqaadka uu aadka u jecel yahay maxaa ka mida? Luqaad badan buu ninku jecel yahay. Ninka markuu daalo in iridda lagaga hor tago oo la soo dhoweeyo, cunto macaan la siiyo, waa luqa yaa badan. Guri nadiifa in lagu dhaweey lagu soo dhoweeyona waa luqa yaa badan. Asaga intaasi wax u dhaanta inuu nasto oo guri deggan iyo carruur deggan iyo xaas deggan inuu helo, asaga luqaduu u baahan yahay waa midda. Luqo kale ooma baahno. Ma taqaanaa luqada kale ninka u baahan yahay? Ha la murmin. Haddaad arto islaan ninkeeda la murmayso, waxayna garanin ninka luqadiis. Ragga lalama murmo gabdhow. Ninkaagu markuu cadhaysan yahay waa la aamusaa, waa la dejiyaa oo waa la sasabaa. Luqada raggu waa midka, waayo ragga inta badan kibir iyo isla weynaan baa ku beeran. Luqadaa marka waa inaad fahamtaan. Insha Allahu mawaadiicda aanu reeraha maxaa dumiya musalsalka markaan ka hadlayno ayaan ka hadli doonaa biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Yacni maxaa la yidhahdaa qodobadaas ayaga ah. Laakiin ogow, ina almar'ata khuliqat min dilac. Qodobadaas ayaga ah waa qodobo aad iyo aad u fara badan. Bal qodobkaana caawa aan inta aan ooga tago biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Qodobka ugu dambeeya, su'aalo dhowra baad soo qarateen ilaa tobaneeye ah, waana isleeyahay inuusan wakhtigu in badan Uusan ii saamaxaynin biidnillahi subxaanahu wa tacaala. Gabadh baase waxay leedahay, sheekhow, waxaad igala talisaa, ninkaygu qaad buu cunaa, gogosha ay dumarku xaqa u lahaayeenna anigu ma aan helo. Saa ay tahay ma doonayo inaan carruur u dhalo, aniguse waxaan doonayaa inaan carruur u dhalo. Wuxuu ileeyahay isa soo xidh. Sababka isa soo xidh u leeyahayna shay macquula oo caqlan wa sharcan aan isku soo xidhi karana meesha ma yaallo. Anigoo intii ugu dulqaadanaya ayaa waxaa ku yimid arrin intii ka adag, oo waa maxay? Waxaan ku ogaaday ninkii inuuba khamrada cabo. Haddaba gabadhu waxay leedahay, su'aashaydu waxay leedahay oo su'aashaydu waxay tahay, anigoo naftayda iyo carruurtayda u baqayaay, ninka haddaan idhaaf dhaho oon iga tag dhaho ma ku dembaabayaa? Su'aashani waa su'aal qiimo badan. Taladaas ay gabadhaas soo dhiibatay oo kooban oo aruursan waxaan leeyahay, horta haddaad tahay gabadh daaciyada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan, meeshaa janno ayaa kaaga dhow. Meeshaasi khayriyadii ummadda ayaa kugu soo xarootay. Ninkan dacwada gaadhsii oo hadal wanaagsan ku dheh oo ficil wanaagsan u samee oo soo dhowee. In dariiqo kasta oo aad dacwada aad ku gaadhsiin lahayd u mar biidnillahi subxaanahu wa tacaala. Inaad ka goyn karto qaadka isku day, oo aad ficilkaaga wanaagsan iyo qowlkaaga wanaagsan iyo xigmaddaada iyo xinkadaada uga goyn karto. Khamrada inaad ka jari karto isku day, ilmihiisa inaad u adeegsan karto isku day oo ay ka dhaadhicin karaan. Isku soo duuduubo, haddaadan naftaada oga baqaynin oo inuu ku dilo iyo wax lamida aadan oga baqaynin, duruufta jirta ee reer galbeedka ka jirta daraaddeed, waxaan leeyahay ninka asaga a nin la'aan buu dhaamaa. Waa albaab guriga sidii horay su'aalahan oo kale la ii weydiiyey, inuu ninkan gurigan marka uu nabadda qabo, hadduu markuu roon yahay oo ku dhaqaalaynayo oo dhib kale aydan ku qabin, ayada oo laba arrimood oo munkara ay ku jiraan uu ku jiro oo sharcigu uusan oggolayn, haddanana u sabar baan ku leh, haddanana u dulqaado ayaan ku leh. Waa albaab, albaabka asaga ayaa lagaa soo geli, albaabka asaga ayaa la jabinin. Calal aqal waxaa la dhihi gabadhaa nin bay leedahay, calal aqal oday buu oday saddex lugood wata kuma soo dhutin doono adigoo gabadh yara. Reerkaasi waa reer hebel, waa gabadhii marwada ahayd oo halkaa degganayd ayaa marka lagu leeyahay. Saa daraaddeed waxaan ku dhihi lahaa ninkaagaa hayso. Ninkana waxaan leeyahay, nin yow mas-uul baa tahay, Ilaahayna qiyaamo markii la tago su'aal buu ku weydiiyo. Xaaskaaga gogol bay kugu leedahay, ilmahaagana tarbiyay kugu leeyihiin. Xaaskaaga waxay kugu leedahay hadal macaan iyo dhaqan toosan. Adigoo khamraysan markaad guriga u timaado oo ma shaqayn kartid, ayadana xaqeeda ma siin kartid. Ittaqi illaaha jalla wacala, ittaqi illaaha yacni fiiha, gabadha Ilaahay oga baq subxaanahu wa tacaala, oo mukhadiraadka iyo xumaanta iska ilaali. Gabadha kale waxay leedahay, ninkaygu ma jeclo qolalka dacwada iyo khayrka laga barto inaan intaan galo aan khayr ka soo barto, hase yeeshee khayaano ma igu noqonaysaa asagoo maqan markuu maqan yahay inaan galo, markaanse islaahay wuu soo dhow yahay inaan maxaa la yidhahdaa telefoonka aan damiyo oo wixii oo dhan aan ka baxo. Hadduu i weydiiyana oo yidhaahdo intaan maqnaa miyaad gashayna aan ku dhaho oo adiga yaa ku khilaafi kara, anigoo doonaya asaga inaan raalli geliyo ama aan maqlo. Gabadhaa waxaan leeyahay wabillaahi tawfiiq. Arrintu waa labo. Ninkaagu hadduu yahay nin asaga diinta ku baraya oo adiga waajibaadkii iyo cilmigii fardulcaynta kugu ahaa inaad barato, hadduu yahay nin saas kuu barayana, Alxamdu lilaah, warkiisa qaado. Hadduusan ku baraynin laakiin oo nin yacni jaahil ah oo adigaba aan kaa sii daran masalan hadduu yahayna, waxaa weeyaan inaad wax barato waad ku qasbanta oo cilmiga sharciga inaad barato, laakiin waa inuusan reerku dumine, waa inaad xikmad iyo caqli oga dhaadhiciso oo aad u sheegto oo dahdo, war heedhe, miyaa cunto la'aan iyo cabbitaan la'aan la joogi karaa? Maya. Saasoo kale ayaan jahli loo joogi karin. Anigana waxaan Ilaahay ugu dhowaan lahaa, anigaa qiyaamo la i weydiin, adi lagu weydiin maayo. Adigaa qiyaamo lagu weydiine, aniga layma weyd, anigaa la weydiin, adi lagu weydiin maayo. Saa daraaddeed xalaasha iyo xaaraamta, tawxiidka iyo caqiidada haddaadan mar adigu i baraynin, anigaa baranay. Gabadhaas ayada ana sidaa ayaan kula talinayaa biidnillahi subxaanahu wa tacaala. Gabadha saddexaad oo aan darsigeenna maanta ku khatimayo waxay leedahay, ninkayga ayaan lacag isla lahayn, kadibna gabadh kale ayuu guursaday. Waan soo dhoweeyey gabadhii oo waan dejiyey oo saaxiibbaan noqonnay. Hase yeeshee xoolihii buu haddana doonayaa inuu gabadh kale ku guursado. Aniguna arrinta ayadaa raalli ogama ihi. Gabadhaa waxay leedahay, arrinta ayadaa ma u diidi karaa oo ma ka hor istaagi karaa? Gabadhu xoolahay xaqa u leedahay ayadaa xor u leh, ayadaana xor u ah. Cidday doontay siini, cidday doontana way u diidi. Inay siiso ixsaan u samayso waa ninkeedii waa wax wanaagsanoo wanaag iyo khayr bay ka helaysaa. Haddayse maxaa la yidhahdaa iikan u diiddo, waa ayada xoolaheedii, wax dembi ana kama soo gaadhayo. Wa ilaa hunaa, halka ayaan maanta ku joojinaynaa kelimadeenna. Intaannu kaga kulmayno fadhi aan kan ka ahayn, waxaan idinkaga tegayaa subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.